Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalintii shalay taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay dhammaan gobollada dalkani Somaliland ka dhigaan mudaharaadyo salmiya oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa saaka aroortii hore iska soo xaadiriyey xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay gobolkaasi, waxaanay taageerayaashan halkaasi ka dhigeen mudaharaadyo salmiya ay ku muujinayaan dareenkooda, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan xadhigga loo geystay mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga Wadani iyo sidoo kale muranka ka taagan xubnaha komishanka. Ugu horeyna waxaa taageerayaasha xisbiga halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaan Maxamuud Dhagalaab iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ku dhaliileen inuu baalmaray sharciga u yaalay waddanka Somaliland iyo sidoo kale xorriyatul qowlkii, waxaanay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida dhagaha fudud ee aan markiiba uga soo jawaabteen codsigii guddoomiyaha in la isugu soo baxo gobollada dalka oo wacyigelinta lagu kala qaato, xarumaha iyo xafiisyadana la isugu yimaado. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhammaan. Lambar 1, halkan waxaannu ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xidhan. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay, cadaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay, wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Sida runtiiya, laba xubnood oo ah komishinka qaranka loo soo aad u soo xushay biyodiid baa ka yimi. Xusbigu wuu saluugay, saluugu waa jira. Adigaa saluugi jiray. Madaxweyne Cigaal baad saluugtay, madaxweyne Cabdiraxmaan baad saluugtay, madaxweyne Riyaalaad saluugtay, madaxweyne Siilaanyaad saluugtay. Afartii madaxweyne kaa horreeyeyba waad saluugtay siyaasaddooda. Madaxweyne, in siyaasaddaada la saluugaa dembi maaha, madaxweyne. Dadka inaad ku xidhxidhana, madaxweyne, maaha. Xaydaamka, madaxweyne, ku soo noqo. Xasan Guure xalay wuu kula hadlay, waana saaxiibkaa. Innagu waynu, madaxweyne, waynu isgaranaynaa. Dalka wax badan baa loo soo maray. Dee madaxweyne, haddii tii loo soo maray mid ka daran lagala kulmo, hadda halkii bay ka baxaysaa ogow iyo meel ka sii liidata. Cadaalad darrada dadku ma qaadi karo, laakiin horumar gaabiska waa la qaadi karaa, oo haddaad yar gaabiso waa lagu toostoosin karayaa. Laakiin haddaad cadaalad darra isla soo taagto, dee way isi soo taagaysaa markiiba. Guddoomiyihii xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi askartii ilaalinaysay amar la siiyey inay xeryahoodii soo galaan. Taa macnaheedu waxay soo baxaysaa dastuurkii dalka waa la laalay. Cabdiraxmaanna guddoomiye maaha, lamana ilaalin karo, amnigiisana mas-uul kama nihin. Taasina waa inagu ceeb. Hadda madaxweyne, haddaad sidaasi ay dhacdo, waannu kuu sheegaynaa, Cabdiraxmaan cid ilaalisa ma waayin, laakiin hadda haybadda askariga dul taagani waa haybad qaran. Haddaan anigu isdul taagaan ilaaliyo, nooc kalay soo baxaysaa.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan. Wasiir waliba reerkooduu jawaabaya. Ma aha wasiir reer, waa wasiir qaran.
Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xusbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jira isagu ku jiro.
Dalka iyo laba xubnood oo la doortaa oo madaxweynuhu jeclaadaa waxaa ka weyn dalka oo uu jeclaado. War miyaanay ahayn?
Haddaad tihiin booliiska, saddexda xisbi qaran waa u dhaxaysaan. Waxaa ogaataan inaad tihiin astaan qaran.
Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalin dambe dhagax ku shubo, inaannu 5000 oo isku raga madaxtooyada ku shubi doonaanana.
War Somaliland ma badbaadinaa? Diyaar mawtiin? Waar inta Barkhad xidhaya miyaynu kala dareernaa? Waar inta xogii xidhaya miyaynu kala dareernaa?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiiray, telefishinka Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.